Deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe muddo ku dhow 15 sano ayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ku dhibaateynayeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi, balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan si xooga kaga saaray maleeshiyaadkaasi magaaladaasi ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxay godad ka qoteen xaafadaha kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay, xitaa guryihii dadka shacabka dhexdooda ayay godad ka qoteen oo ay doonayaan inay ku dhuumaaleystaan, iyagoo ka barakiciyey shacabkii lahaa guryahaasi. Xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 16aad, 17aad, 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab iyo Gorgor ayaa argagixisada ka saaray deegaankaasi Masaajidka Cali Guduud ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe hoos yimaada. Gebi ahaan magaalada ayay argagixisadu waxay ku aaseen qaraxyo, xitaa guryaha ayay qaraxyo ka buuxiyeen, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay burburiyaan gebi ahaan qaraxyada ay ka buuxiyeen magaalada dhexdeeda. Magaaladaasi lagu magacaabo Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan amnigeeda waxaa xaqiijiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor. Laba xidigle Xasan Ibraahin oo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka Masaajidka Cali Guduud ay kaga saareen maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Run ahaantii maanta waxaan joognaa Masaajid Cali Gaduud oo maalmahan dambe dadka dhagahooda aada ugu soo laalaabtay, nimankii argagixisada ahaana u ahaa meel istaraatiijig ah oo ay aada ugu dhuumaaleysanayeen muddadan dambe, muddo 10 sano iyo ka badan iyo 15 sano meesha ay ku dhuumaaleysanayeen cadowga. Run ahaantii horeyna waa ugu sheegnay waana u dignay cadowgan argagixisada ah, dhiigmiiratada ah. Waxaan u sheegnay inaysan u babaacdhigi karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaysan ka hor imaan karin, ay hor istaagi karin gumaca iyo xabadda iyo seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, maanta waxaa ku sugannahay saldhiggii hortiisa magaalada Masaajid Cali Gaduud. Sidaa u wada jeedaan waad dhammaantiina wada arkaysaan, meeshaan waa meeshii saldhigga beenta ay ku samaysteen ay ummadda wax bannaanka taagan haddaa aragtaan waa gaadiid fara badan oo ay meesha kusoo istaajiyeen si ay ugu qaadaan zakawaad beenaad ah. Alxamdulilah, maanta meeshaan waxaa si wada jir ah ugu howlgalay oo cagta mariyey oo burburiyey ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab oo si wada jir ah ugu howlgalay Masaajid Cali Guduud. Run ahaantii sidaa wada ogsoon tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an cadowgan naxariista aan lahayn oo argagixisada ah inay mar walba burburiyaan oo ay la diriraan. Maanta Shabaab waxay ka maraysaa oo ay taagan tahay ducadooda misirtii mooye iyo kal ka badbaada Ilaahay oo naga dhig. Laakiin horeyna waa ugu sheegnay inaysan marnabo kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farahooda aysan ka baxsan karin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka wada howlgallo dalka lagu xoreynayo maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab.
Ogobkii ku soo dire dagaalada ku yidhi aad kaa qariya dunide dabka olole kugu shiday dambas gubatay kaa dhigay. Hadalkiidi waaye dabadhilifka hadalkii ana dacay ma kugu xiray, dabar meel ma kula dhigay, ma dayowday keliga. Ogobkii ku soo dire dagaalada ku yidhi aad kaa qariya dunide dabka olole kugu shiday dambas gubatay kaa dhigay. Hadalkiidi waaye dabadhilifka hadalkii ana dacay ma kugu xiray, dabar meel ma kula dhigay, ma dayowday keliga.
Soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, soo doonatee dacartiyo qaraarkabaho, dayaxaagi baa dhacaye, dugag iyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne. Dugag iyo tukuha ku diriira maydkaage, kule waana ku sii dayne.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Run ahaantii maanta waxaan joognaa Masaajid Cali Gaduud oo maalmahan dambe dadka dhagahooda aada ugu soo laalaabtay. Nimankii argagixisada ahaana u ahaa meel istaraatiijig ah oo ay aada ugu dhumaaleysanayeen muddadan dambe, muddo 10 sano iyo ka badan iyo 15 sano meesha ay ku dhumaaleysanayeen cadowga. Run ahaantii horeyna waa ugu sheegnay, waana u dignay cadowgan argagixisada ah, dhiig miiratada ah. Waxaan u sheegnay inaysan u babac dhigi karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaysan ka hor imaan karin, ay hor istaagi karin gumaca iyo xabadda iyo seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, maanta waxaa ku sugannahay saldhiggii hortiisa magaalada Masaajid Cali Gaduud. Sidaa u wada jeedaan, waad dhammaantiina wada arkaysaan, meeshaan waa meeshii saldhigga beenta ay ku samaysteen ay ummadda wax bannaanka taagan haddaa aragtaan waa gaadiid fara badan oo ay meesha kusoo istaajiyeen si ay ugu qaadaan zakawaad beenaad ah. Alxamdulilah, maanta meeshaan waxaa si wada jir ah ugu howlgalay oo cagta mariyey oo burburiyey ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab oo si wada jir ah ugu howlgalay Masaajid Cali Gaduud. Run ahaantii, sidaa waad ogsoon tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an cadowgan naxariista aan lahayn oo argagixisada ah inay mar walba burburiyaan oo ay la diriraan. Maanta Shabaab waxay ka maraysaa oo ay taagan tahay ducadooda misirtii mooye iyo kal ka badbaada Ilaahay oo naga dhig. Laakiin horeyna waa ugu sheegnay inaysan marnabo kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farahooda aysan ka baxsan karin. Haddii aad meel walba tagtaanna, fariinteen hore waa idin soo gudbinay, haddana mar kale idinku daraynaa. Waa idin daba soconaa, weli waa idinku daba jirnaa, annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaheena iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba waayo oo keliya: mid waa inaad Shabaab nin la jira aad noqotay oo Shabaab aad tahay, ninka kaloo soo haran waa nin Shabaab iska dhicinaya inuu yahay. Labadaas waxaan ka ahayn mid u dhexeeya ma jiro. Maantan anagana waxaa naga go'an oo nafteena aan qaranka aan ugu deeqnay oo meeshaan aan u taagannahay oo har iyo habeen aan u dagaalamaynaa si cadowgan argagixisada ah aan ugu qaban ummadda Soomaaliyeed. Sidaa waad ogsoontihiin, maalin walba waxay qarxiyaan hooyo Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed. Waxaa maqlaysaa hal maalin waxaa dhimatay hooyo iyo cunugeeda, hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo cunugeeda. Dad naxariis lahu intaas ma samayn lahayn. Dadkaanu, nimankaanu wax naxariis ee ma lahan oo aanan ahayn in la iska dhiciyo. Naxariis ma lahan oo aanan ahayn in la baabi'iyo. War nimanku hadday niman wax iska dhicin kara yihiin oo niman tabar leh yihiin, maanta markay kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo hor istaageen ayay xabad la hor imaan lahaayeen. Waa niman tabar aanan lahayn, waa niman qalbada ka dhintay, waa niman dulliyiin ah, waa niman calooshood u shaqaystayaal ah, waa argagixiso. Asxaan aanan xabad ahayn oo qorigaas caaradiisa aanan ahayn oo ay leeyihiinna ma jirto. Ilaahayna wuxuu nagu guuleeyey oo mar walba nala garab taagan yahay annagoo xaq u dirir ah inaan cadowgaas mar walba aan ka guulaysano. Cadowgaasu waxaa naga go'an haddii ay quraansho noqdaan xataa ay dhulka hoostiisa galaan inaan quraanjo ka daba noqono si aan ugu saarno. Waa injir in la baabi'iyo oo la buufiyo mooyaane asxaan kale ma lahan. Haddana ogaada, wax tabar ah oo ay leeyihiin ma lahan oo aanan ahayn inay shacabka ku dhuumaalaystaan. War maanta ninkii wax isku haayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duurkuu la joogaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bannaankuu la joogaa. Ninkii argagixisa oo tabar leh carar waakaya ha soo hor istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma lihdiin tabar ciidanka iskaga dhicisaan, ma lihdiin tabar aad ku soo hor istaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantase waxaa naga go'an ciribtirkiina iyo dhabarjarkiina, Ilaahay hadduu ku idmaayo. Horeyna waa ugu dignay. War Shabaabow, soo idimaanan sheegin inaad ka carartaan seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Shabaabow, soo idinmaanan sheegin inaadan u babaac dhigi karin oo aadan hor istaagin karin xabadda gumaca ka soo baxaysa kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa diideenoo waa dhegaysan weyseen, balse maanta ka hari weyse way ku haysataa ee maraysaa. Nin soo joog lagu hayna Soomaali waxay dhahaan soo jiifaa laga helaa. Tabartiina idin ciishay, awooddiina idin ciishay, waxaad qaban kartaan ma laha, waxba iskama dhicin kartaan. Masaajid Cali Gaduudna maanta waa xur. Deegaamada kale ee ku xiga ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan isku xirana waxaa rajaynaynaa haddii aanay kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab si wada jira inaan ugu howlgalno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka go'on xoreynta, dib u xoreynta iyo nadiifinta deegaamada gobolada Soomaaliyeed. Meel walbo ay Soomaaliya joogtaan waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan amnigeeda ka shaqeyno. Shabaab, mar kalean fariin idin dirayna. Hadda ka horna waa idin sheegay, hadda ka horna waa idin sheegay inaan idinka daba haraynin. Haddana weli waa idin daba joogaa oo qof idinka haraya ma ihi. Soo waxaa garateen ma ahan. Shaqadeynaan wadanaa, waajibaadkiinaa gudanaynaa. Waajibaadkeena markaan gudanaynana idinka qiimeyn idinkagama sugayno, naxariis idinkagama sugayno. Shabaabow, wax naga dhexeeya waxay yihiin xabad. Shabaabow, wax naga dhexeeya waxay yihiin xabad. Maantana Waxaan joognaa Cali Gaduud, waa ku shaah cabaynaa, waa ku kafeeheeyaheynaa. Meel walbo aad degan tihiinna inta idinka saarno, idinka qabsano, aansaan xoogga dalka Soomaaliyeed u xuraynaynaa. Shacabkana waxaa u samaynaynaa dib u dejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.